Codkaaga meel dheer waaye, waa daciif weeyaan codkaaga.
Wuu kululaanayaa way tiri dee, Berberi waa Jabuuti oo kale.
Wuu waalanayaa.
Oo kulayl weeyaan.
Kuwii soo sheeg waa ku salaamay boqortooyo.
Inaan qubo dhimashaan ka xiga soo maad garan. Qof baahanna cidima rabto, run baan kuu sheegaya Daahirow. Qof baahan cidnama taqaano, cidnama rabto walaa, ma garatay? Oo culus oo isagii awlaad wata, cid rabta haba yaraatee ma jirto, soo maad garan. Manaal baa timi. Manaal hadday maanta aniga walaashay tahay ay garab istaagayso, may xumayn. Kuwii aan intaas o dhan ka warsugayba dad bay la yaqaanay ahaayeen, laakiinse inay ii tuumba raacdo may ahayn dee. Inay ii tuumba raacdo ay tiraahdo ciidagala sidani maananu arag dee, waa khalad. Haddii walaalyadu ay dharagto dee, walaalyadu ay isku filantay dee, anigu walaal macaan awlaadda yarre dadkoodina aanay waxba siisanin, ay ribada ka sheegeen, codadka laga soo duubay, ayaan anigu walaal hayaa dee, oon wax walba u ahay, ehel, hooyo, aabbo, wax walbaan anigu u ahay, ma garatay? Soomaali weyna waa dhex imi, ma garatay? Soomaali weyna dhexooda ku qadi maayo, ma garatay? Awlaadana meel aan maanta aan dejiyo ay ii tegnaadaan, aan uga shaqo tago oon laygu soo weerarin, oon afka laygu soo duubanin ayaan geynayaa. Kulaylka iyo cagaaga iyo saxariirkana waan ka saarayaa, soomaad garan. Qofkii aniga si walaaltinimaa iyo gobonimaa ii garab istaagayana welcome baan leeyahay, ma garatay? Anu mar walba hooyo awlaad korsanaysaan ahay, waan baahanay mar walba in garab lai garab siiyo, waan u baahanahay, soomaydaan garan. Maanta haddaan dhulka u iibiyo oon u gado nusbaloorka u iibiyo, waxaan uga dhisilaa, waan baahanay, soomaydaan garan. Hase yeeshee anigu maanta waxaan ku gaadhayaa taa macal waa qab Soomaali baan uga dhisayaa si aan awlaaddeed macnaha anigu ugu tabcado. Awal baana xamaalinayay oo ilaa intaa soo gaadhsiiyey, soomaydaan garan. Markaa Soomaali Maxamed, wallahi ilin waa iga dhamaatay aniga. Why? Because qofku markuu in badan hoos u ooyo, uu hoos u ooyo, uu cidlo ka ooyo, oo inta way ka dhamaataa, soo oogdin. Waar 8 sano awlaadda ilaa inta ka dhalay ilaa maalinka maanta baan hoos u ooyey, oon ilateeda qarsanayey, oon dhibaatooyinkayga qarsanay, aan cid u sheegaynin. Maantana way ka farsa weyday inaan Soomaalina Maxamed usoo bandhigo, ma garateen? Soomaalina Maxamedey dee idinkan macnaha idinkan de maanta aan halka
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alaikum asalaam.
Daahira, waan ku salaamaya walaalo. Najxi walaal, Allah raxmaanka waxaan kuu weydiinayaa horta isaga gacantiisa lagu dhargaa inuu ku dhargiyo. Walaalo, 1500 aad u baahan tahay, anaa kuu ballan qaadaya. Qolka isaga soo deg walaalo, anaa ballan qaadaya. Telefon waka accountkaygina soo deg walaalo.
Isku cunaabe.
Daar muudgal, muudgal, maxkamadda lagu haystaa, maxkamadda adaa saara maanta.
Fiicnaan lahayd inuu digirtiisa ku ekaado.
Dembiga waxa dembiga aa ku haystay Daar Cali noo sheeg, maslaxo.
Dembiga aa ku haysta waxay tahay maanta asiyoo gabdhaha Soomaaliyeed kor u qaadayo, maanta gabdhaha Soomaaliyeed asiyoo caawinayo, maasha Allah. Horta kama been sheegayo, Ilaahay maxaa lahaa ajarkaas meel kasto ilaa jannada Ilaahay haddaba dhiga ajarkaas yoonan ka harin. Laakiin ani midda aan ku haysta waxaa waaye inuu aniga nasiibiyadeedii oo iga saaro oo u gafo, sidii maxaa la dhahay dadka TikTok dhex joogo oo cawaanta oo iska hadlaa camal oo aniga ila dhaqmay, anigoo gabadhiisa oo kalaa, anigoo maanta oo dumaashidiisa aha, ma fahanti? Marka xagga leesoo tago nin habar gabar baa i qabo oo ceer ah, ma garatay?
Ceyrkana ay dhibe. Ceyrkana ay dhibe.
Ninkii ma hayne, ninkii ma hayne, ninkii meeye.
Ceer ma ku dhibi karo, ceer ma ku dhibi karo, ma garatay?
Marka kuwiisasay mudgal, kuwiisasay mudgal.
Waxa Khadiijo wax
Ceyrkaan marna aabadaay ii keena, marna maslaxa ii keena. Ceyrkan waa ay dhibe.
Daara mudgal ha dhamaysato.
Wuxuu dhahay way seexanaysaa.
Mudgal.
Hadayna wuxuu dhahay waxaa dhahay dacwada markay dhammaato dacwadeeda la furaayaa. Daf intuu dhahay oo ii dejiyo oo dhahay maxaa la dhahay marwo waa way seexanaysaa. Ani adan dacwo kuu qabaa mana seexanaya iyadoo liisoo garbixin ani.
Gabadhaas u seexata waa ina raaligelisa Daar Cali Bastri. Gabadhaan qabiileen ahayn aa ku sheegtay.
Waa yahay, waa yahay. Yaan kugu sheegay marka hore shahan cabaaye qodada kugu sheegay, xasuus.
Qoladaa igu sheegtay ma diidani ani, ma fahantay? Ee waa ree abtigay, waa ree Qaab ahaan ah waxaa ii dhahday maslaxa qabiilay aheenay sheegatay aa ii dhahday, micnaha sasaa ii tiri, micnaha makaa yacni waxaas makaa mudanahay inaa ii dhahdid ani.
Way yay ahayn qoladaas xasuusi ahayn. May igama mudnida, ii sheeg qoladii.
Gabadhaada waa
Qolada aan kugu xidhay sheeg.
Ani qolo xun ma igu tirin, ree abtigeela igu tiris, ma fahantay?
Sheeg.
Laakiin qaab ahaan waxaa qabiilkeeda ka baxday, ani ree Shabeelle.
Yaa ku ree abtiga?
Warka badan jooji, su-aalaha lagu weydiiye ka jawaab.
Yaa ku ree abtiya?
Kuwiisosay mudgal maxkamaddu
Aniga looyarkii Daahiraan ahay dee.
Ha maya, laakiin lawyerka maadaama Daahir aan su-aalo weydiinay, su-aasheeda way uga jawaabtay, waxayna tiri reer Shabeelle ayaa abti ii ah bay tiri Daahir.
Okay, jareer weynaa ku abtiya, waa kaa bedel, Xamdi Galgacana habar kaaga dhigay.
Daahir, dulmi baa wadaa weli.
Ma garat.
Bes waa kaa bedelay, eedadaa rumaad waxaa ka dhigay Xamdi Galgacal, ma dhibaanan kaa dhigay, ceeb miya?
Ma iga dhigi kartid, aniga waxaa ahayn ma iga dhigi kartid, Daar, ilaa
Daahir waa gardar. Daahirow, maxkamaddu violation, maxkamaddu waxay qaladka galaysaa maslaxa ay qaladka galaysaa, maxkamaddu way waalatay maxkamaddu.
Okay, maslaxa waa ka bedelay, waxaan ka dhigay Abgaal.
Waakaas maxkamadda anay i dulminaysaa.
Maxkamadda ay dulmid, gabadha qof haysanayna ka dhigin.
U baahanahay caawa.
Yani marka maxaa sameeya?
Caawa layga soo garbaxo.
Abadaahir muxuu sameynaa marka?
Maxkamadda Dulminayso.
Abadaahir waa waashay. Abadaahir inta muusaqi.
Ma fahamsan, ma fahamsani. Fiiri horta sog. Okay, hala aamuso marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxkamadda ay dulminayso.
Daahir serious.
Waaya, mu talagalo. Mudanayaal iyo marwooyin, maxkamaddu anytime ayay waalan kartaa sida Dhulbahante, anytime ayay fudaan kartaa sida Habar Jeclo. Maxkamaddu anytime ayay tuugsi bilaabi kartaa sidii Eelay, anytime ayay ducey kartaa sida Sheeqaasha, anytime ayay mooryaamay kartaa sida Habargidir, anytime ayay maxkamaddu, walaalayaal, ay u suuroo kartaa, ay u faari kartaa sida Majeerteenka. Walaalayaal, anytime ayay maxkamaddu baqaylnimo muujin kartaa sida Mariixaanka. Maxkamaddu anytime ayay dad isjecel isku diri kartaa sida Murusade. Maxkamaddu anytime ayay iska tira badnaan kartaa, daawadayaashu ay 1000, 10,000, 20,000 qof iska daawo karaan ayagoo aan tayo lahayn sida Ogaadeenka. Maxkamadaanu hadday doonto anytime ayay iska bunaysan kartaa oo ay bunkeeda cuni kartaa sida Abgaal. Maxkamaddu anytime ayay niiko iyo heeso bilaabi kartaa ayadoo dad ooyayaan sida Jarar Weyne. Maxkamaddan, walaalayaal, waxaan ku samayna ma naqaana, aqoonteeduna Samaroonka teeda wax ma dhaanto. Aqoon Samaroon cidna wax kama dheefto, waana dadku Soomaaligu aqoonta badan. Maxkamaddaana aqoonteedu waxaa lagama dheefo arrintaasi. Saa darteed waxaa laga yaabaa Maslaxo inay caawas timid xilli maxkamaddu ay waalan tahay, ee ilaa iyo hadda aamin la'daa waalida maxkamadda. Maxkamadda arrinteema ay waalan kartaa Maslaxo. Marka maxkamaddan hadday waalato, waxaa loo baahan yahay xalkeeda, solution baa loo baahan yahay xalkeen.
Maxkamadda maadaama ay waalatay, waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in raaligelin ka bixiso gefkii u geysatay Maslaxo.
Maxkamaddaani ma raaligelin bay ka rabtaa mise inaan qabiil kale ay u rartaysaa maxkamadda oo warqaday?
Maxkamadda qabiil kale xilligan kadib ka bixi karno, hadda kuwii nolol reebana sheegan karnaba. Marka maxkamadda waa in raaligelin, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda mar kale
Horta maxkamadda waxay ku fiican tahay qabiilka dhexdaa fahmi weyso, way kaa bedelay, qabiil kale ku siinay.
Si qabiilka kusoo sheegtaan maxkamadda dagaalka dagaal hor lama ka bixi karto.